الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 20aad ee kitaabkeennii mawlidka ama cabirta ee siirada nabiga ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay nabiga markii lagu bilaabay waxyiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu bilaabay bilihii ugu horreeyey ru'yo ugu bilowday. Ru'yahaan ayaa waxyiga loogu keeni jiray oo nabiga loogu waxyoo jiray calayhi salaatu wasalaam. Xikmadda ku jirtaana waxa weeye tamriinan lilquwa albashariyati, waa tababarid awoodda bini aadamnimada. Haddii si soo jeeda loogu bilaabi lahay arrintan ma qaxamili karto. Marka tababarid a loo samaynayaa weye, laylyamid weeye, waa in la tababar la siisiyaa looga jeedaa. Maxaa yeelay hadduu soo jeed ku arki lahaa malaga ru'yo aragtidiisa, yacni ma ka bixi kari lahayn weeyaan. Marka waa loo sii tababarayay si beri ka maalin yaqda markii loogu tuso oo nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa u xamilo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo looga jeedo ku yidhi lianlaa yafja'ahu, si uusan u kedin almalaku, malagu si uusan u kedin oo fajaa ugu imaanin, malagu si uusan keda ugu imaanin bisariixi nubuwa, nabinimada mideeda sariixa ah, oo markaas oo u yimaado falaa taqwaahu ay awoodi weydo quwaahu, nabiga awoodihiisu ay qaadan waayaan. Waxaa la diidayay si aan arrintaasu keda ugu noqon oo markuu u yimaado malagga uusan u awoodi weyn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka tababarida loo sii samaynayay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la jeclaysiiyey, wa xubiba ilayhi, nabiga waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa, khaali noqosh. Khilwadu waa marka addoonku meel cidlaa inta tago oo cibaado iyo waxa weeye Ilaahay cibaadadiisa oo u banbaxo. Waa meesha dadka ahlu khilwada ay ka soo qaateen baa la yidhahdaa. Qofka in khilwo la geliyo khalaawo uu galo weeyaan, waa qofkaasu khalaawo ku jira waata la yidhaahdo. Maxaa yeele nabigeenna markii ugu horeyday waaba la jeclaysiiyey meel cidlaa inta tago inuu iskaga cibaadaysto calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qofka wax mashquulinaya male oo asagii Ilaahay u kala dhex gelaya oo u kala dhex maraya oo waxa uu yacni ru'yo iyo sumcaata ka imaan mayso. Awqaadaha kale waxaa laga yaabaa dad kula jooga iyo wax kale inay naftii hadba ku mashquusho, laakiin markaas wardiga uu akrinayo, qur-aanka uu akrinayo, tawxiidka uu akrinayo, tasbiixda uu akrinayo, salaada uu tukanayo, munaajaadka Ilaahay kaliya buu qofku ku jirayaa weeyaan. Naftaa lagu layliyaa. Marka haddaad maqasho qofkaas intaasoo wardiyabaa loo diray oo khilwow ku jiraa, meel cidlaa lagama keenin ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cibaadadii waqti khilwadan hadda aan marayno oo qaaru Xira nabigu markuu joogay meeshii khilwada lagu geli jiray ay kuwa bidca hadda waxay dhaheen waa meeshii nabigu inta khilwo halkaa ku khilaaweeyo oo Ilaahay ku caabudo oo Ilaahay ku tuugo bay dhaheen. Maanta Ilahay laguma caabudi karo oo dembiga gasho waa maxay? Laguma tukan kara buu yidhi midaan waxba diin ka aqoon. Meeshaan waa hadda waxa weye waa mujrim aan diin aqoon weeye. Bacdamaa uu Nabi Muxamed meeshii meel walba oo rasuulka Ilaahay uu ku tukaday waa meel baraka leh. Meelihii barakada laabay wuxuu rabaa inuu maanta yidhaahdo kuwaa bidcada inay dhahaan laguma tukan karo, meeshaan yani lagu baraka ma lahan ee khayr lagama raadsan karo. War meeshaan iyada la caabudi maayo, laakiin meel Nabi Maxamed horta joogi jiray ma taha calayhi salaatu wasalaam. Meeshii ugu horeyday oo Nabi Maxamed qur-aanka marka lagu soo dejinayay ou joogay ma tahay qaaru Xira? Meeshaa qofkii nasiib loo taga salaada ha ku tukada baan leenahay. Salaada ku tukada oo Ilaahay ku barya, barako iyo nuur baad ka helaysiine. Waa meeshii Nabi Maxamed joogi jiraye, yaan bidcadu idinka indhasaabin oysan idinkugu sheekayn laguma tukan karo, Ilaahay laguma baryi karo, laguma cibaadaysan karo, khayr male yaa laydin dhihin. Nabigu meel walbuu ku tukaday oo qur-aan lagula soo dejiyey oo uu Nabi Maxamed maray oo Nabi Maxamed jiiftay waa meel barakale waan leenahay, waa meel barakale weeyaan. Bidcadana waxaan leenahay adinku baraka ma lihidiin, barakalaawayaal baa tihiin.
Maadaama aadnan barako lahayn oo mabdi'iinu ku xiran yahay nin aan barako lahayn ee mujrim ah oo Maxamed bin Cabdilwahaab la yidhaahdo, oo dhiigyacaba dhiigyacab buu ahaa, oo qubuurra dumisa, oo qubuurta dumin jiray, oo dadka layn jiray, oo dadka gaalaysiiya, oo fekerka takfiirka iyo khawaarijta iyo bidcada laga keenay iyo waxa maanta adduunka dhacayo oo dhan, maadaama aad ku mabda' tihiin, khayr ma ogolidin. Hadde maadaama aadnan khayr ogolayn, waxaad mar walba mashquul ku tihiin bidcay nabiga iyo ummadda inaad kala goysaan calayhi salaatu wasalaam. Shartiina Allah naga qabto, aad baad u shar badan tihiin. Dadkana Ilaahay idinka badbaadiyo. Maxaa yeele diin baad iskaga yeesheen oo diin baad isku yeelaysiin. Calaamad diin bay inta kuu soo qaataan oo cimaamada kuu soo xirtaan oo garka kuu soo daystaan bay ku leeyihiin meeshaanu barako male, waa meeshii Nabi Maxamed joogi jiray calayhi salaatu wasalaam. Yaa laga dhegaysanayaa? Meeshii Nabi Maxamed oo Qur-aanka lagula soo dejiyey, Suuratu Iqra, markii waxyiga lagu bilaabayay, meeshii Nabi Maxamed joogay barako male ee ha ku tukanina, maad dhegaysanaysaan axbaabi? Taas miyaa diin u qaadanaysaan weeye? Maya, diin yaan loo qaadan. Qofka waxaa idiin sheega oo beentaa idiin sheega diin ahaan iyaan loo qaadan. Wax dambe oo jeedinaya yaan la dhegaysan weeyaan, leanna waa diin laawi baan leenahay. Aad baan ugu celcelinaynaa qofka nabiga inkira, kuwa nabiga ku sheegay maanta inuu injir leeyahay, yaan diin laga dhegaysanin calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed baa cayayaan ka daadanaya kuwa dhahaya diin laga dhegaysan, kuwa dhahaya nabiga meeshii Qur-aanka lagula soo dejiyey Qaaru Xira yaan lagu tukanna, diin male kuwaasu, yaan diin laga dhagaysan. Kuwa nabiga hooyadii iyo aabbihii oo aan lahayn nas caddaynaya inay ahlu naar yihiin, nas caddaynaya inay ahlu naar yihiin lama hayo. Kuwa odhanaya maanta Nabi Maxamed iyo hooyadii aabbihii baa naar ku jirana, yaan diin laga dhegaysan. Nabigii ahlufadray ahaayeen, in badan baan ka soo hadalnay. Ahlufadra waxaa la yidhaahdaa dadka aan lahaynin nabi loo soo diray oy beeniyeen. Qur-aanka wuxuu caddaynayaa inaan la cadaabayn buu caddaynaya, inaan la cadaabayn buu caddaynaya. Marka alxaasil, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, wa xubbiba ilayhi, Nabi Muxamed waxaa la jeclaysiiyey alkhalaau. Alkhalaau khalihii baa, macnaha khilwadii weeyi, khalwa ayaa nabiga la jeclaysiiyey alkhalaau. Fa kaana Nabi Muxamed wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yatacabadu mid ku cibaadaysta bixiraa, biqaari Xiraa. Waa meesha haddaan ka shekeynayni, buurta Qaaru Xiraa la yidhaahdo ayuu nabigu ku cibaadaysanayay, sida xadiidka Bukhaariba ku qoran sala Allahu calayhi wasalam oo Umuna Caaisha ay warinayso. Meeshaasuu ku cibaadaysanayay, Ilaahay buu ku caabudayey. Sharciga uu Ilaahay ku caabudayey, yacni waxa weeye, ma sharcigii Nabi Ibraahim ba, ma shariicadii Nabi Aadam ba, ma Nabi Nuux, ma Nabi Ciise? Ilaah buu ku caabudayay calaa xaasi, halkaasuu ku cibaadaysanayay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Allayaaliya, habeenno, habeenadaasoo alcadadiya, tiro loo nisbeeyey. Habeenno ayuu nabigu meeshaa joogay, yacni waxa weeye muddo ayuu nabigu meeshaa ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa la tilmaamaa rasuulku waa usaad qaadanaya baa la yidhi. Qaaru Xiraana waa buur oo Mako iyo ayadaba ay 3 mayl u dhaxaydo. Dhinaca Mina qofku markuu u socdo bidixdaabay kaa qabanaysaa baa la yidhi. Waa buurtii nabiga, macnaha uu nabigu u naadiyey "Ilaya yaa Rasuul Allah". Huwa aljabal aladi naada Rasuul Allahi biqowlihi "Ilaya yaa Rasuul Allah" lama qaala lahu Thabiiru wahuwa calaa dahri "Ahbit canii ya Rasuul Allah, fa innii akhaafu an tubtala calaa dahri fucala." Buurtaasuu nabigu calaa xaasil ku cibaadaysanayay, god ku hoos yaal oo waxa weeye Qaaru Xiraa la yidhaahdo. Markuu aadayana zaadka sida kackaca iyo sabiib, zaydka iyo waxyaabo saasuu qaadanayo weeyaan. Buurtaasuu nabigu dhowr habeen, macnaha dhowr muddo ayuu ku cibaadaysanaya, bila ayay gaaraysa baa la yidhaahdaa. Habeenno oo tiro u saaxiib ah waa muddo weeyaan. Waxaa sugnaatay bil inuu nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam, muddo ayuu joogay calaa xaasil, ilaa an ataahu Nabi Muxamed ilaa uga yimaado fiihi, buurtii dhexdeeda isagoo jooga, sariixulxaqi, xaqa midkiisii caddaa, Ayaa nabiga u yimid. Xaqa cad maxaa looga jeedaa? Waxyigii weeyaan. Wa waafaahu, waana u yimid oo wa waafaqay, yani xaqii caddaay ayaa Nabi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wadaalika xaqaas cad imaashadiisu fii yowmi alithnayn bay ahayd, maalinkii nabiga waxyiga lagu soo dejinayey oo suuratu Iqra' lagu bilaabayey, ithniin bay ahayd. Ithniintana nabigu waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ithniinta nabigaa dhashay, waxyiga lagu bilaabay Madiinow ka xajarka hadda aan soo maraynin, xajaru aswadka markuu nabigu meesha dhigay ithniin bay ahayd. Markuu hijroonayey, markuu Madiino galay, markuu geeriyooday, markii la dheelmiyey, intaasoo dhan baa ifniinta ku jirta weeyaan. Waana soomi jira nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Lisabci cashara, 17, leylatan min leyla oo khalad ka tagtay, min shahri leylati, habeenkii bisheeda alqadriyati ee leylatu qadriga loo nisbeeyey. Waxay ahayd buu ku yidhi waktiga nabiga lagu bilaabayay calayhi salaatu wasalaam waxyiga oo waxyigu u imaanayay. Wadaalika ityaan waxyigu fii yowm alithniin buu ahaa, ithniin buu horta ahaa buu ku leeyahy, oo lisabci cashara bishay ahaydna waa Ramadaan, waa bisha Ramadaan. Tirada bisha Ramadaanna waxay ahayd 17 khalad ka tagtay buu ku yidhi min shahri leylati alqadriya. Marka bisha leylatulqadarka ku jirta waa bishee? Min shahri Ramadaan, shahri leylati alqadriya looga jeeda. Waa bisha leylatulqadarka ku jiro oo Ramadaan oo 17 maraysa, maalin ithniin ah ayaa nabiga waxyiga cad lagu bilaabay, suuratu Iqra' markii lagu bilaabayay. Horey waxaan u soo marnay 6 bilood baa ru'y ahaan loogu waxyoonayay, laakiin markii si sariixa waxyiga loogu bilaabay oo soo jeed ah waqtigaasay ahayd. Aqwaal kalena way jirtaa. Wa hama halkaa waxaa ku sugan aqwaal, aqwaal kale baa jirta. Cadadka bishu intay aheedaa aqwaal ku suganta, aqwaal baa ku sugan oo maxay tahay? Lisabci ee aqwaal baa ku sugan buu yidhi kaleeto, lisabci wa cishriina minhu ow 24 minhu, yacni lisabcin 27 aad ku daraysaa, 27 bishu markay marayso, ow liarbacin wa cishriin ama 24 oo minhu min Ramadaan looga jeeda. Bisha Ramadaan oo maraysa 27 ayaa waxyiga lagu bilaabay. Maya, iyadoo maraysa 24 ayaa nabiga lagu bilaabay. Laakiin maxaa soo marnay? 17, saasaa u badneed weeyaan, ayadoo maraysa waxyiga nabiga lagu bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Inta badan waxyigu wuxuu soo degoo jiray oo xadiis marfuuca waxaa ku soo arooray oo Imaamu Dabaraani iyo Imaamu Axmed iyo ay warinayaan, Imaamu Albayhaqi iyo, suxuftii Nabi Ibraahim Ramadaanka bilowgiisii baa la soo dejiyey. Towreedna Ramadaankoo maraya 6 ayaa la soo dejiyey, Injiilna 13 isagoo maraya, Qur-aankeennana 24. Waa adi qowlka haddaan marayno weeyaan, laakiin Ramadaan bay cala xaasil ahayd weeyaan, Ramadaan bay ahayd. Ow thamaanin, ama waxaa nabiga lagu soo dejiyey ow thamaanin, 8 oo khalad ka tagtay min shahri mawlidihi sala allahu calayhi wasalam, bishii ou dhashay, bishii Nabi Maxamed ou dhashay oo maraysa 8 maraysa ayaa nabiga waxyiga sariixulxaqi ah ayaa lagu soo bilaabay weeye oo lagu soo dejiyey. Waa bisha u dhashay oo haddana qowlkan alladii bishaasoo bada ou daahiray fiihi dhexdeeda badru muxayaahu, Nabi Muxamed wejigiisa dayaxa ah. Muxayadu waa wejiga, wejiga nabiga waxaa lagu shabahayaa dayax 14aada. Dayaxu sow habeenkaas ma nuuro? Nabi Maxamed wejigiisuna sida dayaxaasu u nuuray. Bidcada waxyaabaha maanta aan ummadda uga digayna waxaa ka mid a nabigeenu nuur maahayn bay dheheen. Bal fiiri nimankaas, nuur maahayn bay dheheen nabigeenu. Qur-aankan Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nabi Maxamed waa nuur. Nimanka maanta ku ammaanaya Nabi Nuure oo nabigii nuurka ahay ku tilmaamay oo Qur-aanka raacay baa laydin caynayaa. Bidco nabigii rifaysa oo nabigii yacni been ka sheegaysa, nabiga lama rifi karee, oo nabigii dacaayadaynaysa oo nabigii xaqiraysa baad culummo u taqaanin Oo mar idin odhanayo injir baa ka daadanaysay, mar odhanayo hooyadii naar bay ku jirtaa, mar odhanayo aabbiis baa naar ku jira, mar odhanayo meeshii oo Qur-aanka lagula bilaabay laguma tukan karo. War bidcada la iska ilaaliyo, bidcada Ilaha la iska ilaalisho. Bidcadu waa fitno, Ilaahay ha naga badbaadiy shartooda. Markuu malagu u yimid bishaas hadda aanu ka soo hadalnay oo waxyiga nabiga lagu bilaabayey, faqaala malagii wuxuu yidhi lahu, nabiga wuxuu u yidhi: "Iqra." Waa Qur-aankii ugu horreeyey oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyo Qaaru Xira isagoo jooga meeshii ugu horayday oo nabiga waxyiga lagula bilaabay. Waa meel baraka leh. Bidcadu waxay ku odhanayaan oo maanta ay la taagan yihiin meeshii Nabi Maxamed Qur-aanka lagula soo dejiyey salaad laguma tukan karay kuleeyihiin, waa baatilay kuleeyihiin. Bal fiiriya hadda, waa niman Nabi Maxamed Ilaahay garab mariyey, xurmada rasuulku Ilaahay ka qaaday, xurmada nabiga uma hayaan baas leedahay weeyaan. War Nabi Maxamed meeshii uu Qur-aanka lagula bilaabay salaad in lagu tukado maxaa diidaya? Waa meel barakale weeyaan. Meesha ma asnaam baa lagu caabudi jiray? Maye, waa meeshii Nabi Maxamed oo khilwada iyo intaasoo bilood uu ku cibaadaysanayay. Waa meeshii malagu ugu yimid, waa meeshii waxyiga lagula bilaabay, waa meeshii Suuratu Iqra ku soo degootay. Qaaru Xira ayaa la yidhahdaa, buurta Xira la yidhaahdo godka ku hoos yaallo weeyaan, oo qofkii taga uu soo arki doono. Ku tukada, ku cibaadaysta, ku khilweeya, Ilaahay ku bariya, barakaysta, meel barakale weeyaan. Nabi Maxamed meel uu cag dhigay haddaad beesha la caabudi maayo, nabigana la caabudi maayo, Ilaahay baa la caabudaa. Laakiin nabigu meeshuu fadhiistaa waa meel barakale, meeshuu ku tukadaa waa lagu tukadaa, waa meel barakale, meeshuu ku weyse qaadan jiray waa meel barakale, weelkii uu biyo ku cabay waa weel barakale. Asxaabtu timaha nabigay gacmaha u dhigan jireen, markuu iska xiirayo waa qaadan jireen, biyahay ku ridanayaan, biyahay inta ku daraan bay cabayaan, tahliilahaan bay u cabayaan. Jubbadiisii nabiga inta lasoo qaado, qofka xanuunsan weel inta biyo ku jira la dhex geliyo baa qofka xanuunsan la siinayaa. Markaasaa leeyahay: "Biyahan cab, waad ku dawoobaysaa." Cijiyihii nabiga inta markuu iska gooyo bay inta qaataan bay meel ku ridanayaan. Maalin baa inta nabigu istoobay oo saxaabi u dhiibay dhiiggiisii, qaaduu yidhi: "Soo daadi." Meel buu inta la tegey oo dhiiggii nabiga iska cabay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed candhuuf hadduu tufo gacantii u dhiganayeen, wejiga iska marmarinayna saxaabta nabigu radia Allahu canhu. Nabiga sidaasay u barakaysanayeen. Nabigu barakadii sidii unba u leeyahay wey calayhi salaatu wasalaam. Qabrigiisa haddaad hadda ag istaagto, kuwa bidcaaba ag taagan, ka fogaan bay kuleeyihin, qabrigaa caabud. War qabri lama caabudo, qabri lama caabudayo. Nabiga qofkii agtiisa istaaga oo Nabi Maxamed ku tawasula waxay u haystaan nabiga inuu caabudayo. Nimankan waxaa iskaga darmay yacni ziyaarada iyo sharfidda iyo tacdiiminta iyo tabaruga iyo tacabudka iyo tawasulka iyo istiqaafada maba kala yaqaaniinba. Waa niman u baahan in la tacliimiyo. Waxaan leenahay, war ha laydin tacliimiyo, kaalayo kitaabaa kusoo tixmo, wax baasoo qariban baa tihiin. Darsiga imaada, markii laydin kala caddeeyo oo cilmiga laydin baro kabacdi ummadda wax u sheega. Ilaa hadda waxba mataqaaniin, koofi unbaa iska xirateen maahane iyo qamiisyaa, garna waa daysateene, cilmi ma lihidiin. Meesha cilmi ma yaallo. Dadka idiin maleeya qofkan weyn oo qolof kale oo meesha taagan inuu cilmi leeya u maleeya. War waa nin weyn bay kuleeyihiin, waa cilmi leh, gar weyn buu leeyahay, oo timuhu madiinba, timuhu aayad maaha, xadiisna maaha, qof walbay ka bixi karaan, laakiin qalbiga ayuu diinta ku jirtaa, soo ma aha? Cilmigu waa aqoon. Aqoon la-aan qofku hadduu iska hadlo waa kartoon meel tagan baan leenahay. Kartoonkan iska hadlo nabiga caynaya, run yaan loo malaynin. Gaalka kartoonka Nabi Maxamed ku caayey iyo midka maanta dhahaya injir baa ka daadanaysay, isku sibaan u necabnahay annagu, waa isku dembi. Gaalka sida loogu mudaharaaday waa in bidcada loogu mudaharaado oo kulligood loo wada tuuro oo darsigooda la tuuro oo muctamaraadkooda aan la tegin oo qowlkooda aan la dhegaysan oo la yidhaahdo qoraya qiici waa laysla tuura, waan idin tuurnay, bidcay waa idin tuurna baan leenahay. Caalamku waa idin nacay, qarax qarax bay hadda noo keeneenba. Say u socdeen miino ayay ummaddii ku baabi'iyeen.
Say marka iskaga daba wareejinayeen ummaddii, hadda waxay isku bedeleen qofka caawa ha la soo dilo inay leeyihiin kale ah. Waxaasay kusoo aruureen. Shartooda Allah naga badbaadiyo. Marka nabiga markuu u yimid malagu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu u yidhi, faqaala lahu: "Iqra', aqri Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam." Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari'in, anigu mid wax akriya ma ihi, weligay wax ma akrinba, akrinba mana aqaanba, maxaan akriya arki?" Faqaddahu, wou maraan maray, qaddatan qawiya, saasuunta u qabtay oo macnaha waxa weeye xoog u tuujiyo weeyaan, qabasho oo xogay adag buu qabta weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Malagii waa malaku Jibriil. Qaddahu qaddatan shadiida xataa balaqa minhu ljahd, balaqa minhu ljuhdu, xataa balaqa minhu ljuhdu lihubuutihi fi riwaayati badi lwaxyi weeyaan. Faqaddahu ay damahu wa casara, saas inta usoo dumay ayuu macnaha sidii wax macnaha la qabanayo oo la riixayo ka dhiga weeye. Qaddatan, maranmarid, yacni qawiyatan, xoog badan ayuu ku sameeyey. Uma qaala lahu, wuxuu u yidhi: "Iqra', aqri." Faqaala nabigu wuxuu yihi: "Maa ana biqaari'in, anugu mid wax akriya maahi," buu yidhi. Faqaddahu, wuu qabta, wuu maraan haaniyatan xataa balaqa minhu, nabiga xaggiisa ilaa uu ka gaarsiiyo, aljahda, dhib ilaa uu ka gaarsiiyo weeye. Yani dhib baa markaa uu nabigii dareemay calayhi salaatu wasalaam. Xataa balaqa, ilaa uu qadigii gaarsiiyo, minhu nabiga aljahda, dhib. Waqadaahu, ilaa dhib uu ka gaarsiiya buu ku yiri, ayuu macnaha maraan maray oo waqadaahu uu ka daboolo wey. Uma qaala lahu: "Iqra." Faqaala: "Ma ana biqaari'in." Faqadahu, markaasuu haddana qabdatan haaniya xataa balaqa minhu ljahda waqadaahu, oo markaas uu asagii dhan uu macnaha xanuunkii uu nabigu dareemo. Uma qaala, wuxuu yidhi lahu, nabiga wuxuu yidhi: "Iqra." Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari'in, anugu mid wax akriya mahi." Waa saddex mar. Faqadahu haalithatan, mar saddexaad ayuu haddana qabtay. Liyatawajaha, nabigu si uu ugu jihaysto, ilaa maa shaygii sayulqaa ilayhi, xaggiisa loo soo ridayo, bijamciya, kulli ahaan, oo wayuqaabilahu, oo u qaabilo, bijiddin, dadaal, iyo wajtihaadin, dadaal weeyaan. Ujeeddada sidaa loo samaynaa waxa weeye, waa macnaha nabigu si uu ugu soo jihaysto shayga xaggiisa loo soo ridayo, oo bijiddin wajtihaadin, yacni kulli ahaanba, badankiisa oo dhan iyo xawaastiisa oo dhan, daahir iyo baatinba, si ay ugu soo jihaystaan oo nabigu u qaabilo bijiddin, dhabnimo, iyo wajtihaadin, dadaal, oo wayatalaqaahu, oo ula kulmo weeye. Waxa loo sheegayo soo u qaato. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwatin, Qur-aanka waa aragtay. Markaasuu malagii sii daayay nabiga markii saddexaad, suuratu Iqra' shanta aayadood oo ugu horeeya baa kusoo degootay. Uma fatara alwaxy, waxyigii baa go'ay. Macnaha markii intaa lagu soo dejiyey siima socon, waa istaagay. 3 siniina aw 30 shahra, 3 sano ama 30 bilood ayaan lagu soo dejin waxyi kale. Xikmaddu waxa weeye, liyashtaaqa, nabigu si uu ugu hiloobo, ila intishaaqi haatiika, middaas inuu ursado. Intishaaqu waa macnaha waxa weeye ee shan inuu ursado taade annafaxaati, nafaxaadka iyo odegyaalka ah, ashadiyati, ee darnaanta loo nisbeeyey, odegyaalkaas aad u daran oo aad u udgaya oo waxyiga ah, oo halkii mar uu nabigu arkay waa laga joojiyey soo u macaansado. Markaasuu nabigu inta tago oo meelahaas marmaro ou raadinaya malagii maalinkii u yimid, bal inuu usoo laabto maalinkii dambe usoo laabo doonaa weeye. Uma unzilat calayhi, nabiga waxaa lagu soo dejiyey haddana: yaa ayuhaa, hoy midkaanow, almudathiru, isduuduubayow, qum, istaag, oo faandir, wa rabbaka fakabir. Nabiga waa tii lagu soo dejiye weeyaan.
Fa jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid Jibriilu, bihaa, aayaddan ama suuraddan buu ula yimid. Wanaadaahu, wuu u nideeyo, waa u yeeray weeye. Marka suuraddan iyada waxay caddaynaysaa rasuulnimadii weeye. Fa kaana linubuwatihi, nabiga nabinimadiisa waxaa u ahaaday litaqadumi, fa kaana shaahidun, marqaati ayaa waxay u ahaatay, fa kaana shaahidun ayaa linubuwatihi, marakacba ugu sugan nabinimadiisa, litaqadumi iqra bismi rabbika. Iqra bismi rabbika horumaridda ay ku soo hormarto lagu soo dejiyey waxay shaahid iyo markhaati fur u tahay calaa anna lahaa, nabinimada inay u sugnaatay, assaabiqiya, horayn, iyo wataqadumi, assaabiqiyatu horayn iyo wataqadumu horayn inay leedahay nabinimadu ay suuraddaani caddaynaya weeyaan. Yacni nabinimadu inay leedahay horayn ay ka horaydo waxaa la yidhaahdo, waxaan rabaa nabinimadu inay leedahay horayn ay ka horaydo risaalada, inay ka horaydo weeyaan. Marka suuraddan baa caddayn u ah buu yidhi. Fa kaana waxaa u ahaaday linubuwatihi, waa khabarkii muqadama, shaahiduntuna waa isimkii mu'akhara weeyaan. Fa kaana shaahidun, markhaatibay ayaa linubuwatihi, nabinimadiisa u ahaatay, fii taqadumi iqra bismi rabbika, calaa ana lahaa, nabinimadu inay leedahay assaabiqiyatu horayn iyo wataqadumu horumarid. Oo maxay ka horeydaa risaaladu? Calaa risaalatii bay ka horeydaa. Waxaan rabaa maxay ka horeydaa nabinimadu, maxay ka soo hormartay nabinimadu? Calaa risaalatihi bay ka soo hormartay bilbishaarati oo ku lala diray iyo wanidaarati, digniin iyo bishaarayn, liman qof oo u bishaareeyo una digo, dacaahu, nabiga u yeerayo weeyaan. Marka nabiga digidda iyo risaalada lala diray bashiiran wanadiiran isagoo ah, waxaa ka soo hormaray nabinimada. Ilaa iqra markii la yidhi dad u gudbi lama dhihin, adigu akri baa la yidhi, markaas waa nabi. Laakiin markii la yidhi yaa ayuha almudathiru qum fa andir, waa dadka u gudbi weeyaan, istaaga ummadda u dig marka la yidhina waa rasuul. Markii la yidhi iqra bismi rabbika, adigu qur-aankan akrina, waa nabi. Nabi macnihiisu waxa weeye, farqiga u dhaxeeya nabi iyo rasuul, nabi waxaa la yidhaahdaa markii loo waxyoodo oo dadka u gudbi aan la dhihin waa nabi. Laakiin aayaddii lagu amray inuu ummadda usii gudbiyo rasuulnimay caddaynay waayo macnaheedu. Marka midaan iqra bismi rabbika markhaati cad waxay u tahay buu ku yidhi in nabinimadu markii hore rasuulka la siiyey oo nabi uu ahaa, asagoo nabi ah oo asagii loo waxyooday baa haddana la yidhi dadka u dig, yaa ayuha almudathiru qum faandir, rasuul baa laga dhigay. Cadir illaahuma qabrahu lkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim. Wa awalu man aamana, halkan waxaa ka bilaabanaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qaybihii ugu soo hormaray asxaabtii rumayday. Wa awalu man, ruuxkii ugu horreeyey ruuxaasoo aamana bihi, nabi Muxamed rumeeyey, min alrijaali, nimanka xaalu ka mid yahay, Abubakar Sidiiq weeyaan, Abubakar weeye, saaxibulqaari, godka u saaxiibka. Godka waa noo imaan doonaa. Markii la hijroonayey saxaabigii saddexda habeen godka kula jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigaasa ugu horreeyey. Wasidiiqiya, runnimadana u saaxiibka ah, Abubakar Sidiiq baa ugu horreeyey. Halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigeenii 20aad ee siirada rasuulka, kitaabkeennii mawlidka ama cadirta. Darsiga noogu xiga wuxuu nooga bilaaban doonaa ka sheekaynta asxaabtii soo islaamay laga sheekaynayo insha Allah. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.